Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Wedinka arkaya waa Somaliland oo maanta quruxdeeda la yaabay. Somaliland maanta dhaqaaqday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu ku jira aan ooyey albaabada xidha. War maanta aad iyo aad baan u qiiraysanay, maanta aad iyo aad baan u muxuboonaya. War markaan arkay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markaan arkay yaa suldaankii guud ee bee. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqtaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqtaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo guusha Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu ku jira aan ooye albaabada i xidha. Markay arkeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hareerihiisa ay garab socdaan suldaankii beelaha Harti iyo ugaaskii beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, markii la arkay Somaliland oo mida, cadowgii wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xidha. Maanta cadowgu wuxuu ku jira waar maantaba miyaan go'o. Somaliland guusha ay gaadhay, ay maanta Somaliland ku tallaabsatay, malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday markaan arkay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hareerihiisa ay hor socdaan suldaankii ee guud ee beelaha Harti iyo ugaaskii beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble iyo Suldaan Siciid. Markii aan arkay yaa Somaliland oo mida, waleeya bile, aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Aad bay maanta shucuurtayda u kacsan tahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalbadii ayaa toos bash u tidhi. Magaaladii Laascado ahaydna waxaa lagaga jira aan ooye albaabada i xidha. Garaadadii beesha Dhulbahante maqsinkii madoobaa ee ku yaalay magaalada Laascanood intay hoosta ka soo xidheen ayay ka ooyayaan. Maanta Somaliland maalin ay ka qurux badan tahay horta ma jirto. Dhulbahanta oo quraatunbaa maqan, Dhulbahantiyo garaadadooduunbaa maqan, kuwaasina aakhirka Somaliland unbay kusoo biyo shuban doonaan. Somaliland oo qurux badan horta cadowgu maanta ma rabo. Somaliland oo mida cadowgu ma rabo. Somaliland oo maanta nabad ku tallaabsatayna cadowgu ma rabo. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos baa qalbadda looga jabiyey. War muuqaalka fogeeya oo laygareeya oo sheergareeya, daaqad walba ugaga tuura cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, geeya, horgeeya. Maanta Somaliland maalin ay ka qurux badan tahay yaa wallaahi inaanay jirin. Somaliland dhaqaaqday maanta. Somaliland qacmaha ayaa laysqabsaday. Somaliland waa laysku laab xaadhay. Dal mideeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha ku dheereeyo. Nabadda ay maanta Somaliland ku caanamaashay yaa madaxweyne waad adkaysay, dhidibada waad u sii taagtay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka go-an Somaliland inuu horumar weyn uu gaadhsiiyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulayaa sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahay aqoonsi. Madaxweynuhu idinka arkaya sida u shaqaynayo, horta malayn maysaan. Madaxweyne kugu maalnay, waxaa tahay madaxweyne Somaliland loo soo diray ayaa tahay madaxweyne. Sida ay dadka qaar ay kumoodayeen waad noqon weydo, laakiinse waxaad noqotay madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah. Madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa jecel ayaa tahay. Mar walba waxaad ka shaqaynaysaa nabadda dadkaaga ayaad ka shaqaynaysaa. Madaxweyne, nabaddaa aad magaalada Ceerigaabo aad ka hirgelisay Ilaahay ha ka dhigo nabad waarta oo midho dhasha oo dadkaasi ay intifaacsadaan. Beelaha halkaa wada dega magaalada Ceerigaabo nabad bay ku wada noolaayeen. Nabadda ay ku wada noolaayeen ayay maantana ay ku wada nool yihiin. Warsangeli yaa waa reer Somaliland dara weeyaan. Warsangeli Somaliland iyaga qayb weyn ayay ka yihiin oo dhidibada taagay. Dhulbahante waxaan leeyahy, waar nabad baa naas la nuuga leh. Magaalada Laascanood ku gaatoonaysaan, ku durxumoonaysaan, yaa war iskaga kaalaya, war Somalilantiin iskaga soo noqda. Laascanood waanu ognaho gaajaa idinku laysay oo gaajaa idinku dishay. Maanta waxaa magaalada Laascanood lagaga jira aan ooya albaabada ii xidha. Markii la arkay suldaanka yaa beelaha Harti Suldaan Siciid markii la arkay yaa inuu ka shaqaynayo nabadda Somaliland iyo nabadda magaalada Ceerigaabo, yaa toos bay ooyayaa reerka yaraaye Dhulbaanta la odhanayay. Cayda ay ku wadaan suldaanka beelaha Harti malayn maysa. Ilaa Fihiimo Quujaanu arkaynay, rag waaweyn baanu arkaynay, rag kaleaanu arkaynay oo caayaya suldaanka. Suldaanka ma waxaa lagu caayaya maxaad nabadda aad uga shaqaynaysaa? Waar nabadda qiimaheega waxaa yaqaana ninka colaadda yaqaanubaa garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay. Dagaal inaanu faa'iido lahayn Ilaahay iyo ummaddiisuba waa iskoogiy. Dagaal ma wiil baa ku dhasha mise wiilunbaa ku dhinta? Dee ma yare, dagaalka wiilunbaa ku dhintee, yaa wiilun kuma dhasho, wiilun hee kuma dhasho. Marka Fiimo Quujo iyo raggan u ololeynaya dagaalka, maxaa dadkaaga dagaal u geli weyday? Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu dadkiisa isagu dagaal geliyey, uu dhiig islaam daadiyey, yaa dee Suldaan Siciid waa suldaan nabadda ku sunta weeyaan. Suldaan dhiig ku suntan maaha, suldaan colaad ka shaqeeya maaha, suldaan dagaal ka shaqeeya maaha. Mar walba waxa uu ku suntan yahay inuu dadkiisa uu ugu baaqo nabad, oy dadkiisu nabadda qaataan, oy dadkiisu nabad he dadka kale ay kula noolaadaan. Maanta sida ay Somaliland u qurux badan tahay malayn maysa. Sawirka ugu quruxda badnaa ayaa la qaaday. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa suldaankii guud ee beelaha Harti Suldaan Siciid, iyo ugaaskii beesha Gadabuursi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Quruxda Somaliland dhaqaaqday. Somaliland maanta, Somaliland maanta maalin ay ka qurux badan tahay wallaahi inaanay jirin. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa aan ooye albaabkay xidhaa. Maxay cadowgu deeg eeg cawri mooyaane wax alliya waxay wax kaga qaadi karayaan oo haba yaraate ma jirto. Magaaladii Lascanoode cawri bay halkaa la soo fadhiistay, meediyaha oohin bay la taagan yihiin. War waa kii yara, war waa suldaankoogii, waa garaadadoodii, waa ugaasyadoodii, waa waxoogii oo dhan. Magaaladii Laascanoodeed waa la wada ooyayaa. Ama Fiimo Quujo soo dirsado ooya, ama Garaad Jaamac Garaad Cali soo dirsado ooya, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo dirsado ooya, ama Garaad Cabdirasaaq Soofe soo dirsado ooya, ama Garaad Mukhtaar soo dirsado ooya, ama hogaamiyihii yaraayo jabhadda yar ee ka dagaalantaa magaalada Laascanood ee huwanta ee Firdhiya soo dirsada ama ooya. Xaarkiina iyo shubankiina maanta wuxuu ka baxayaa xagga iyo magaalada Laascanood, ama ku shuma ama daaya. War Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland dhaqaaqday maanta. Bal waxaan idiin haya yaa Somaliland maanta maalin ay ka qurux badan tahay wallaahi inaanay jirin. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday markaan arkay madaxweynahaygii qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo suldaankii guud ee beelaha Harti Suldaan Siciid iyo ugaaskii beesha Gadabuursi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Markaan arkay wallaahi aad iyo aad baan u qiirooday, aad baan u qiirooday. Somaliland dhaqaaqday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Weli ka arkaya waa Somaliland oo maanta quruxdeeda la yaabay. Somaliland maanta dhaqaaqday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu ku jira aan ooyey albaabada xidha. War maanta aad iyo aad baan u qiiraysanay, maanta aad iyo aad baan u muxiboonaya. War markaan arkay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markaan arkay yaa suldaankii guud ee beelaha Harti Suldaan Siciid, markii aan arkay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, markii aan arkay wallaahi aad iyo aad baan u qiirooday. Madaxweyne kugu maanlay, madaxweyne kugu maanlay. Nabadii Ceergaabo waxay maraysaa meesha ugu wacnayd bay maraysaa maanta. Magaaladii Laascanoodeed waxaa lagaga jiraa aan ooyey albaabada ii xidha. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbahantaba maanta waxay ku jiraan aan ooyey albaabka ii xidha. Fiimo Quuje iyo garaadada beesha Dhulbahanta waxay ku haystaan Suldaan Siciid, maxaad nabadaad uga shaqaynaysaa? Maxaad nabadda u qaadanaysaa? War suldaanku yaa wuxuu ku suntan yahay nabad buu ku suntan yahay, nabad ayuu ku suntan yahay. Mar walba dadkiisa waxa ugu baaqaa nabadda inay qaataan oo nabadooda ay ilaashadaan. Nabad baa naas la nuugale. Nabadda qiimaheega wuxuunbaa garan karaya ninka colaadda yaqaanuunbaa garan karaya nabaddu qiimaha ay leedahay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali isaga nabad waxba laga weydiin maayo. Hadduu dadkiisa ugu baaqay gala dagaalka oo dhiigga islaamka daadiya, taa wuu diiday suldaanka guud ee beelaha Harti Suldaan Siciid. Waa uu diiday. Wuxuu ihi dadkayga odhan maayo dagaalka gala, waxaan odhanaya gala nabadda.
Kugu maalay maanta siday Somaliland u qurux badan tahay malayn maysaan. Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo mida yaa waa sunta kaga ilmeysiinaysa cadowga. Cadowga waa sunta kaga ilmeysiinaysa markaa la arko Somaliland oo mida, oy dadkayga isku duuban yihiin, oy dadkayga si wada jira ay u midaysan yihiin. Markaa la arko cadowgii kaadi ayuu saa u sii daynaya. Wallahi maanta aad baan u qiirooday. Somaliland dhaqaaqday, guul, guul, guul! Nabadda Ilaahay ha ka dhigo nabad waarta, nabad midho dhasha. Dadka beelaha ee halkaa wada dega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waa dad walaalaa, waa inan iyo abtigi, waa qaraabo, ma kala maarmaan. Ilaahay nabadaas ha ka dhigo nabad waarta oo midho dhasha oy dadkana intifaacsadaan. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.